Aada u mahadsantay. Telefoonaa kasoo dhexgalay muuqaalkana waad aragteen, waa arrin argagax leh. Gabadhani waxay rabtay inay isyar hagaajiso. Arrimahana hore aan uga soo hadlay iyo dhibaatada ay saameynta caafimaadka ay mar walba ku leeyihiin, oo kiimikooyin aada khatar u ah, weliba laba kiimiko aada khatar u ah baa lagu daraa waxyaalaha laisku cadeeyo. Sawiradeeda hadda waynala wadaagtay. Mid waxaaba ku qoran fast action iyo derma iyo waxaan oo dhanba waxa laisku cadeeyo o dhanba jirka laiskaga qaado. Waxaa ku jira labada maade ee khatarta ah, dhibna way keenaysaa. Maalin horeynu ka hadalnay gabadh saa uga cabanayso waxay samayso. Hadda gabadhani waa la mariyay, dubkeedii oo dhan baa ka dhacay sida aad arkaysidba. Waa arrin argagaxle in xanuun ku dhaca baad moodeysaa. Ilaahay ka baqa baan leenahay dadkan waxaan iibinaya, oo xitaa haddayna Ilaahay ka baqayn oo ganacsigiina aad Ilaahay halkaa geliyey, qof la tashada. Xitaa dhakhaatiirtan xitaa dawooyinka qaarkood iska qori karin. Hadda haddaad dhakhtar tahay, dawooyin baan xitaa laga yaaba inaad iska qori karin ood qofka eegaysid. Bal si ganacsiguna idinku waxaysmo, kolley dowlad iyo cid badbaadisa ma laha, in loo sameeyo uun qofkani waxaan inuu allergy ku leeyahay la tijaabiyo. Xitaa at least qof aad u noqotid oo bahda caafimaadka kamid ah ama qofkan daweyn kara inuu leeyahay qofkan waxaan ka ganacsanayaa. Inamaan arkayo dukaamo dhan online loogu jiro. Ma jecli sawiradoodii halka inaa moogtahay soo dhigo. Aada yaabaysid moogtahay in xashka yihiin gabdhahaasi oo bac wax loogu xidhxidhayo. Dhibaatay kuu keenaysaa, jirhkaagii bay sidaa ka dhigaysaa, xanuuno kansara bay keeni karaysaa, dermatological problem badan bay kuu keeni karaysaa, skin reaction badan oo allergy bay kuu keenaysaa. Haddaad qalliin galaysa, dhibaato kale sidoo kale ay kuu keenaysaa. Xagga xitaa dhalmooyinka waa lala xidhiidhinayaa. Maxaad kiimikadaasba u isticmaalaysa? Xitaa haddii aad walaal kiimikooyinka u tegaysid, bal cid mas-uuliyad leh iyo kuwa fiican iska yar gado. Kole cid hadda joojin karaysa ma laha, laakiin inamada ka ganacsada iyo hablaha, sida gabadhaasiba sheegaysa, Ilaahay ka baqa oo wax tayeela u keena. Hadda dawooyinkana xitaa gabadhan isticmaashay nabaro waxaa loogu talagay dadka weliba dark skinka aada u daranee moogtahay ama meel ku madoobaato, si diirka looga qaado bay marsatay daawadaasi. Umuu sheegay waxaa laga skinkeeda awalba iyadu light iska ahaayo iska fududaa bay waxaa marsatay. Caafimaadkaaga iyo lacagtaaduba yay iska kaa raacin. Marka waxaan leeyahay weliba ilmaada rayaal oo walaalayaal, gabdhaheena aynu ka xishoono. Gabadhu khalad malaayad, waxaa laga yaaba inay wax badan iska raadinayso, aqli celin badan bay u baahan tahay, laakiin aynu samayno in loo turo gabdhaha oo la ilaaliyo waxa laga iibinaya la eegaba. Ayadu inaysan waxba akrin ama aysan ogeyn baa laga yaabaa, ama aysan laba soconba dhibaataday keenaysa, laakiin ujeedadeedu ahayd uun inay hablahaas iscadeeyaan, aadna u jecel yihiin inay skinkoodu muuqdo. Waxaan ku leeyahay namada iyo hablaha ka ganacsada mas-uuliyiin saaran oo wax tayale, xitaa haddaydan deyneyn u keena, cidaad la tashataan oo caafimaad ahaan ama medical waxaan ma fiican yahay. Waxyaalahan suuqa madow laydinku keenaya joojiya. Hablahana waxaan leeyahay waxaad ismarinaysaan walaal ka fiirsada. Aada baanu idiin jecelnahay, jir qurux badan baa Ilahay idin siiyey, laakiin waxaad isticmaalaysid ka fiirso baan idin leeyahay walaal, oo iska eeg, aynu iska fiirsano haddii Ilahay idmo. Dadaynu jecelnaha baynahay. Dadka dhakhaatiirta weliba Xamar ku sugan iyo mas-uuliyiinta, dee dadka in la badbaadiyaad u baahantihiin. Meel lamida wallaahi ma jirto. Hadda marka layga soo waramo telefoonada waxyaalaha ka dhaca, dhalinyaro drugs isku mudaysa baa arkaysan cid ka hadlaynin. Kuwan hablihii baa sidan loo gelayaa. Meesha cid idiin dhaqmato ma joogto miyaa? Oo at least xitaa ka hadasha problemkan oo joojisa, oo xitaa sharciyadan iyo dowladda waxaan naftiina hala badbaadiyaan leeyahay dadka Xamarna ku noolna oo dhibaatada badan moogta la kulmaya. Inamadii baa darooga isticmaalaya baan arkaynay, hablihii baa dhibkan u maraya. Dad qanacsadaa inay diirkii ka dhigaan. Habluhu khalad ma laha iyagu, laakiin wax tayalana loo keenaa. Waxyaalahan kansar baa laga qaadaa, caafimaad daraa keenaysid, skin reaction badan baa ku dhacaya jirkaagii. Haddaad xitaa qaliinka shaadhow problem bay keenaysaa, xitaa dhalmadaadii waxbay ku keenaysaa, walwal badan baad ka qaadaysaa xanuunkan. Inimadiina waa kuwa suuqa dawooyinka isku duraya ee halkaa taagan. Marka khaasatan reer dadka Xamar ku nool ee reer koonfurka baan la hadlaya ee Xamar jooga, dee waad aragtaan kolley dowlad iyo maamul ama siyaasi ama wasaarad caafimaad oo markaa idinka wax idinka xakameynaysa ma jirto. Dhalinyaradiina u tula.
Oo weliba kuwiinan hadda social mediaha ku jira caanka wacyigeliya oo mas-uuliyadda hala wada qaad, qof walba Soomaaliya meel walba joog. Laakiin dhibaataa ka taagan Xamar, ama yarayso ama ha yaraysanin, aynu eegno insha Allahu tacaala. Hablahana Ilaahay baa qoray midabka iyo cadaantaba, haddaynaan dayna wax fiican aynu qaadano. Warbixin hore baan ka sameeyey dhibaatadaas, halkaa hoose aad moogta ka akhrisan karaysaan. Waa oohin iyo mid subxaanallah iyo mid jidhkaba ka ooyeysa. Maalin horaan ka hadlay, waad aragteen dhacdada, way la daawateen. Tan hadeertana waad aragteen, balila daawada aahin weeya, maalin walba saa kuma jiri karayno. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay aynu ilaalina caafimaadkeena. Dadka social mediaha ku jira caankaana dadka wacyigeliyeen, oo ayagu haddaysan aqoontii u lahayn, dad qof u dhow baa jira ama meel kula nool ama telefoon u diri karayaan. Hal maalin ha u yeedhan, hadhahno dhibaatadaasa jirta, ka hadal, dadka wacyigelin. Cidda qaadanaysa marka iyaga u taallaa. Aynu samayno insha Allahu tacaala, dadkaynu badbaadsano, dhalinyaradii hable ina darooga yaysan ku baabi'in, inayaysan ku baabi'in dawooyinkaasi. Subxaan Allah bay leen, aada waa arrin wallaahi aada ii gubtayba, gabadha quruxda badan dhalinyarada maanta inay waxaa ku weydo oo jidhkeedii nooc kale uu noqdo, dawooyin kale la siiyo, aada bay dhibaato u tahay. Marka ka taxadara oo ka digtoonaada, maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo dadka ganacsatada ee alaabaha keenayana Ilaahay ka baqa. Ilaahay awalbaa bariis dhacay iyo daawo dhacday iyo waxoo dhanba dalkiiba ay ka buuxeen, iyo qof siyaasiya iyo mid xil kuu haya asugu dhisu iskaba dhacsanaan, wax alaale wuxuu kuu taraya jirin. Waxaa muhiimadu tahay maanta waa naftaada iyo faamilkaaga saad u ilaalin lahayd. Sariir maanta haddaad korto lacago badan kugu baxaan, cidna wax kaa qaban mayso, dowlad ku caawinaysana male. Jidadkaasi say ugu wada xanuunsan yihiin ay ugu wada dhimanayaanba kasala. Marka adigu inaad dadaashid bay muhiimadu tahay walaal, oo mar walba caafimaadkaaga aad ilaalisid. Waan kusoo celinayaa mar labaadna, dadka baraha bulshada ku jirana dadkiina la hadla, oo xitaa maalin ama daqiiqad ama idinka la hadla ama cid kale usoo maxsuuma, lacagta aad ka sameynaysaan qaar ku celiyo, bal dadkan waxaan dhibaatadani ka wacyigeliya. Ilaahba meel ka khayr badan siinaya, magaciini baa kor usii kacaya, wanaag badan baad muujinaysaan. Hablaheenaas iyo inamadeenaan hala badbaadiyo. Qaarna daawooyinkaas problemka u keenaya la siinayo ee bilatayada, ee xanuunka kansarka u keenaya, ee dhalmadoodii ka saameynaya, ee skin reactionka u keenaya, ee xasaasiyadda u keenaya, ee hadhowta laga yaabo haddii qaliinka problem u keenaya, dhibaatooyin kaloo caafimaad oo wadna xanuun iyo macaan leh iyo walwal badan iyo isku kalsoonaan darnaan la-aan gabdhihii u keenaysa. Inamadiina daroogada ay gacanta iskaga mudmudayaan, jidadkaa la fadhiyaan, waliba khaasatan Xamar baa la hadlayaa. Waad arkaysaan dhibaatada ama waqtiga taagan. Mas-uuliyad baa idinka saaran dadka social media ku jira ama dad aqoonteedu leh mar ku marti qaado isbuuci ama 2 daqiiqa kaaga filan, fariintaada u gudbi ama adiguba soo baadho, soo akhri, si aad lacagta uga raadinaysa iyo viewskaba. Dadkani way u baahan yihiin. Berri waad ka tegaysaa meesha, maxaa ummadan u qabatay baa la rajeynayaa. Kole anu kuma haysan, kuwo badan baan la hadlo, waxaa kuma jirna bay dhaheen, ma ogtahay iyagu ama baraankii ama waxyaalahaas ka sheekeynaa. Fariintaada meelaha la aad ama dadka kuma daawanaya caafimaadka. Marka waxaa leen mas-uuliyad baa kaa saaran qofku inuu qaato fariintii caafimaadka ahayd ama wacyigelinta ahayd. Waajib adiga ku saaran maaha, laakiin inaad u gudbisid bay waajibkeedu tahay. Ka digtoonaada, weliba dhalinyarada iyo Xamar ku nool, weliba dad badan oo koonfurta ka yimaada social mediaha ku jira, dib ugu noqda deegaanada ka timaadeen iyo waxyaalaha ka jira. Taasaa muhiimadu idiin tahay. Wax kaloo maanta muhiim la idiin ahaa ma jirto. Qof walba inaad badbaadsatid, ama waqooyi joog ama koonfur joog bay kula tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay inu ka digtoonaano. Aad baad umahadsan tahay si aynu uga wada qayb qaadano mar walba baraarujinta iyo arrimaha caafimaadka. Wixii talaana xagga hoose aad igu soo diri karaysa, emailka iyo telefoonka xagga hooseba ku qoranba.